Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wax kabedel xoogan ku sameynaya dastuurka oo dhowaan irdaha loo balqay, iyo cabsi xoogan oo ka jirta beelaha qaar ee Soomaaliyeed oo aaminsan in awoodooda siyaasadeed hoos ay u dhici doonto. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud keligii taliye ayuu noqday. Maxamed Siyaad Barre wixii laga diiday ayuu isagu doonayaa inuu sameeyo, waa in dalka laga qabtaa Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay baarlamaanka Soomaaliya. Saacadahan soo aadan waxay bedelayaan cutubyadii ugu horeeyey ama qodobyadii ugu horeeyey ee ka tirsan qodobada dastuuriga ah ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee Soomaalidu ay ku heshiiyeen, inkastoo dad kooban oo Soomaaliyeed laga talagelinayay markasta afti dadweynena aan la gelin dastuurkan. Haddaba wax kabeddelka dastuurkan waxa uu kusoo aaday xilli Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, dhowaan uu dalbaday in gogol nabadeed uu fidiyo, arrimaha dastuurka laga wada hadlo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay wada shaqeeyaan kadib xalfadiisii caleemasaarka oo uu ku dhawaaqay arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligaasi ogolaaday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba burburiyey shirkaasi, sababtoo ah tallaabooyinka uu qaadayo waxay sii fogeynayaan Puntland oo haddaba la leeyahay calanka Soomaaliya hoos ayaan u dhigaynaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo awoodda beesha Daarood inuu hoos u dhigo. Haddaba cabsida ay qabaan beelaha Daarood maxay yihiin? Haddaba Daarood cabsida ay qabto, daawadayaal, waxa ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan 2 sano ayaa u harsan. Haddii hadda dastuurkan muddo 30 maalmood ah lagu dhammeeyo, sida wararkeynii hore aan idinkugu soo gudbiyey, haddii muuqaalkan uu kugu cusub yahayna gadaal aad ka daawan karto oo aad dib u raaci karto muuqaaladeena, wuxuu yidhi 30 maalmood ayaa dastuurkan lagu soo gabagabeynayaa gebi ahaantiisaba. Qodobada isaga uu doonayo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo meelmariyo, waxay micnaheedu noqonaysaa in beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, mar kasta ay noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Isla hadda ayuuna ka dhigi doonaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Xamse Cabdi Barre oo dhakan siyaasadiisana dadka ay fahmi la-yihiin, halka dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa ay ku tilmaameen marxuum siyaasadeed oo aan awood lahayn. Haddaba Xamse haddii uu ogolaado in uu noqdo madaxweyne ku-xigeen, waxay micnaheedu noqonaysaa sanad dheeraada ayay ku darsan doonaan oo dastuurka laga bedeli doonaa, 4-ta sano 5 sano ayaa laga dhigi doonaa. Sidaa daraaddeed mar kasta oo madaxweynaha beesha Hawiye uu ka yimaado, beesha Daaroodna madaxweyne ku-xigeen inuu ka imaan doono ayay u badan tahay, sida dadku ay wada falanqeynayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in lagama maarmaan ay tahay dastuurkan isagaa dalka madaxweyne ka ah inuu hogaamiyo wax ka beddelkiisa. Xasan Sheekh oo ka hadlayay Garowe wuxuu yidhi: "Waan kusoo daalnay, waan kaa diiday iyo waxa aad wadamo rabo. Waxaan u baahanahay haddii dood aan la imaado in la yidhaahdo war doodan ma saxna ee tan aan qaadano, aan isgarab dhigano." Isagoo dhowr jeer oo hore masaajidka ka sheegay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in marka uu khudbeynayo ay dadku farta taagan jireen oo ay su-aalo weydiin jireen Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, islamarkaana ay dhihi jireen: "Nebi Allow, haddii waxyi kugu soo degay arrintan ay tahay, annaga dood kama qabno, laakiin haddii fikirkaaga ay tahay, fikirtaas ka duwan ayaan qabnaa." Weliba Nabigeena sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ixtiraami jiray fikradaha kale ee dadka ka imaanaya, inta badanna wuu qaadan jiray. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka sheegay masaajidada, gaar ahaan masaajidkii jimco walba uu ka hadlayay, ayaa isla hadda isagii awood isticmaalaya, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in qar iska tuurnimo uu wado. Durbadiina mucaarad ayaa is abaabulaya oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhammaantood sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday Maxamed Siyaad Barre inuu wado oo aysan iyagu aqbali doonin. Waxayna tilmaameen in ay khatar weyn Soomaaliya xilligan wajahayso. Soomaaliyana halkan waxay kusoo gaartay wadatashi, walaalow iyo walaalay ayaa lagu soo gaarsiiyey. Maalin kasta beel Soomaaliyeed ayaa caroota oo lagu soo celiyaa miiska. Maalin kasta oday Soomaaliyeed ayaa carooda oo lagu soo celiyaa miiska. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan kadib war-saxaafadeed ay soo saareen In Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay, islamarkaana dastuurka sababta uu bedelayo ay tahay muddo kororsi iyo waxaan loo joogin inuu ka fakerayo iyo inuu doonayo in beeshiisa ay noqoto mar kasta madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba warka ka soo baxay saddexdan mas-uul ayaa micnihiis waxa uu yahay in mucaarad deg deg ah ay is abaabuli doonaan oo la arki doono Addis Ababa mucaarad fadhiya oo Abiy Axmed kasoo shidaal qaadan doona oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii meesha looga raacdeen lahaa ka shaqayn doona. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xafiiska uu joogo 8 bilood iyo wax la mid a ayuu ololahan soo bilaabay. Dhowr jeer oo hore dadkii ka diidayna wuu dhagaysan waayey, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya horey sida uu sheegay uu doonayo inuu noqdo nin hero ah oo iskoorka uu jibiyey ee markii labaad xafiiska uu kusoo laabtay uusan ka tegin xafiiska isagoo dhammaanba shaqooyinkii loo igmaday aan soo gabagabayn, hadday noqoto dhamaystirka dastuurka, deen cafintii Soomaaliya deemihii lagu lahaa, cunaqabateyntii hubka oo la qaaday, ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee dhaqaalaha ee EAC oo lagu biiray iyo howlo kale. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan waxay u arkaan in waddo saxa dalka uu ku wado, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninkii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mararka uu khudbeeyay wuxuu ka hadli jiray Maxamed Siyaad Barre iyo dalka dhibka uu ku hayay, kalitalisnimada iyo xilligan meesha Soomaaliya ay soo gaarsiisay. Isla isagii ayaa maanta lagu eedeynayaa in kalitalis uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dadka intooda badan waxay tuhmayaan in waayo aragnimo hogaamineed uu leeyahay. 5 sano 3 bilood iyo 15 casho banaanka uu taagnaa, muddo 4 sano iyo 6 bilood ilaa iyo 5 sano uu horey xukunka u fadhiyey, wixii ka qaldamay uu xilligan ku habboon yahay inuu saxo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax kale uu khaldo, micnaheedu ay noqonayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu si kas ah u qaldayo wax qaldama. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa taageero buuxda ka haysta dalal dhowra oo arrintan ku dhiiragelinaya, waxaana cabsida ugu weyn hadda qaba beesha Daarood. Laakiin daawadayaal, beelo badan ayaa faraxsan. Beelaha 0.5-ka lagu tilmaamay ayaa gebi ahaanba iyaga oo laleynaya Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan. Xitaa daawadayaal, waxaa jira xildhibaano kasoo jeeda beesha Daarood oo iyaguna u istaagay in ay ku dhiirigeliyaan madaxweynaha wax ka bedelka dastuurka. Laakiin mucaaradkan is abaabulaya haddii magaalada Muqdisho ay isku dayaan in ay fariisin ka dhigtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma ula dagaalami doonaa si xoogan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisa magaalada Muqdisho fariisin ay u ahayd, gaar ahaan Hotelka Jaziira, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka gaabsanayay, inkastoo mararka qaar weerar lagu qaaday? Adigu sidee kula tahay maanta in baarlamaanka uu dastuurka wax kabedel ku sameeyo? Ma u adeegaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, mise waxaad u aragtaa in arrintan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay dano siyaasadeed oo gaar ah, taasi oo Soomaali oo hadda la isku soo dhaweynayay sii kala fogeynaysa? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.